Ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oranin cidinkuma arkayse aqal jeexo, hays oranin cidinkuma arkayse afka buuxso, hays oranin cidinkuma arkayse aqal jeexo, hays oranin cidinkuma arkayse afka buuxso, nin xilqaaday qadiy hoye, nin xilqaaday qadiy hoye.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii Sebteembar sanadka 2015-ka, guddiga doorashooyinka degmada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo baryahan kormeer ku joogay degmada waxay u kuurgaleen qaabkii loo xuli lahaa xubnaha, isla markaana waxay soo saareen liiskii beeluhu soo gudbiyeen. Xulis kadib waxaa goluhu soo saaray xubnihii golaha deegaanka waa sidan: Maxamed Cabbaas Nuur Geesood, Aamine Cumar Maxamuud, Axmed Cali Siciid, Cumar Xaaji Faarax, Yaasiin Mire Maxamuud Dacar, Buruuj Cali Saalax Xasan, Injineer Cumar Cabdulaahi Cusmaan, Cabdicasiis Mahdi Maxamed Cabdisalaam, Cabdiweli Maxamed Hayaan, Maxamed Maxamuud Axmed, Faadumo Axmed Maxamuud, Faadumo Jaamac Xuseen, Idris Cabdisataar Jaamac, Cali Maxamed Xasan, Ikraan Maxamuud Yuusuf, Maxamed Maax Colow, Cilmi Cumar Cilmi, Ikraan Cawad Xuseen, Siciid Gaacshe Cusmaan Cali, Cabdiraxmaan Saalax Maxamuud, Maxamed Abukar Afyaanyo, Maxamed Maxamuud Saalax Abubaraa, Cabdulqaadir Ismaaciil Siciid, Axmed Seed Axmed Muuse, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, Mursal Yuusuf Maxamuud, Maxamed Cumar Haaruun iyo Cumar Maxamed Muuse Boqor. Guddiga doorashooyinka ee degmada Boosaaso oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo oo ah guddoomiyihii guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah wasiirka amniga, la taliyaha wasiirka Master Ibraahim, guddoomiyaha ururka haweenka Master Khadro, waxay amreen oo go'aamiyeen berrito inay tahay dhaartii, saa dambana uu yahay dhismihii golaha deegaanka. Xubnaha kan kuma imaan cayaar, beelaha ayaa soo doortay, kadibna guddigu waa ansixiyey, imtixaan baa laga qaaday. Waa xubno hufan oo beelaha iyo dowladduba ay isla wada xuleen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa salaamayaa warbaahinta Soomaalida SBC oo muddo dheer ka shaqaynaysa magaalada Boosaaso. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxay tahay, in lasoo xulo golihii deegaanka degmada Boosaaso oo runtii muddo aanu indhowaalaba filaynay. Waan u mahad celinayaa guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka uu hogaaminayo wasiirka Axmed Cilmi Karaash iyo wasiir ku-xigeenka amniga, I mean, wasiirka amniga Mudane Qarjab iyo guddoomiyaha kulli dhammaantood waa salaamaya mas'uuliyiinta. Maanta waxaan isdhehi karaa waxaa bilowday horumarkii laga sugayey magaalada Boosaaso in lasoo xulo golihii deegaanka ee hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socota. 29kan xubnood waxaa muuqata inay laga soo dhex xulay xubnihii badnaa ee muddada dheer la kala xulayay. Waxaan qabaa inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta magaalada, waana u rajaynayaa. Anigu saa la socota musharax baan ahay. Haddii Allah waddo ogolaado, waxaan ku rajo weynahay 5ta sano ee soo socota inay noqoto 5 sano oo ka duwan sannadihii soo maray magaalada Boosaaso, si niyad sami ah iyo wadaniyada aan ugu shaqeeyo dalka iyo dadka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waan inii mahad celinayaa saxaafadda sida had iyo jeer bulshada ugu heelantihiin ina ugu shaqaysaan.
Dhammaan xubnaha la soo xulay oo ay soo xuleen golaha wasiirrada iyo guddiga loo soo xilsaaray, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax tabanaysa meesha haddii wax la baarbaaray, kollay cid wax tabanaysa waa jiraan, inay la shaqeeyaan dadka la soo xulay oo la soo gudbiyey, lana sula caloolfiyoobaado insha Allaahu, doorashaduna ay dhacdo. Ciddii kollay waa la tartamaya, cidna ayaa baa ku guulaysanaysee, ciddii ku soo baxdana in lala shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Xasan, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo maanta u fadhiistay imtixaankii aqbalaadda ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, shaqo fiican bay qabteen guddiga, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan isleenahay waxay qabteen shaqo aad u adag oo ku salaysan cadaalad iyo hufnaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Boosaaso. Waxaan leenahay naga fisha waxqabad, naga fisha horumar, jidadkoo la furo. Waxaan gacan in nala ku siiyo gacan inaan furo jidadka xiran, inaan magaalada dhirayno. Magaaladu way kulushahay, waqtiyada way kulushahay xagaaga, waana laga xagaabaxa. Magaaladu dhirayn badan bay u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, nabadoonnadii iyo odayaashii guud ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo runtii mar kasta garab taagan bulshada reer Boosaasood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si gaar ah TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC. Waxaan leenahay dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta golaha deegaanka xildhibaan ku noqdo magaalada Boosaaso, sababtoo ah oday reerkiisa mana mowlan, mana waxaan mana maaloona, mana mooga. Awal waxaan ugu shaqayn jirray annagu falanderi. Waxaan ahaa nabadoon caan oo la yaqaano Buntlaanaysa, gaar ahaan gobolka Bariya. Dhexdhexaadinta khilaafaadka iyo aad waxaan ugu firfircoonahay u shaqaynta bulshada. Aad baan marka ugu faraxsanahay, shaqadaydi baa lay dhiibi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga sida cadaaladda Oo wanaagsan u naqweeyey xildhibaanada, iyadoo uu ka jiray khilaaf aad u fara badan, kadibna ay ka fiirsadeen, qof walbana ay la yeesheen interview gaara iyo hadal naqweyn, kadibna ay ku toosiyeen sidii loogu talagalay oo cadaaladda ahayd. Saan Ilaahay ka rajaynayno inay nimankaasu ku toosiyeen bahashi. Intaa kadib waxa weeye waxaannu ka codsanaynaa shacabka reer Boosaaso inay nala shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa dhumay sistamkii iyo kala dambayntii. Waddooyinku waa xidhan yihiin, waa aragnay. Bilicda magaalada waa dhuntay, meel walba qashin baa yaal, xaaladdoodna waa isku dhex yaacsan tahay. Waxaannu doonaynaa inay nagu garab istaagaan xaaladda golaha deegaanka Boosaasood, iyo annaguna waxaanu ka soo bixi doonnaa insha Allah xilka naloo idmaday. Bulshadayadana waa u shaqayn doonnaa si daacada, wax dana oo gaara kama lihin. Markii beeluna keeneen waa nala waday, laakiin waxaanu nahay xildhibaanno Puntlandna, gaar ahaan gobolka Bari, ummaddayadaanuna u shaqaynaynaa Ilaahay idankiis si firfircoon.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Haaruun. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso maanta la soo xulay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso oo aan u shaqeeyo degmada Boosaaso. Runtii degmada Boosaaso waxyaabo badan bay tirsanaysaa, laakiin waxaan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la soo xulay dad aqoon-yahamiin ah oo dhallinyaro ah oo gudan kara waajibaadka degmada. Marka waxaan rabaa inaan ka qayb qaadano bilicda magaalada iyo Boosaaso. Saa ogsoon tihiinba waa faras magaale oo hooyadii Puntland. Waxaan rabnaa inaanu si aad iyo aad u ballaaran aan uga qayb qaadano haddaan ka mid nahay xubnaha golaha deegaanka.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Cumar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay xubnaha ku guulaystay golaha deegaanka magaalada Boosaaso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xilkan maaragtay maanta naloo doortay oo aanu mas'uuliyaddeeda nala ka rabo inaan Ilaahay nagu kashifininin, kuwii maaragtay sidii loo doortay daacad wadankooda iyo dalkooda ugu shaqeeya noqoto. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon doono xildhibaanada, haddaanu nahay gobolka Bari, kuwa xildhibaanada Puntland kuwa maaragtay ugu qiimaha badan inaan noqon doonaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilkaana Ilaahay ha nagu guulaysiiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa, isaga maaragtay wax kasta awoodiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Cumar Maxamed Boqor Muuse oo ku magac dheer Cumar Shafteero. Waxaan ka mid ahay golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Boosaaso. Waxaan danaynayaa deegaan, golo deegaan oo u shaqeeya dalkooda iyo dadkooda in aan ay noqdaan golaha deegaanka ee aan ka midkahay haddeer. Insha Allahu xilka loo idmadayna guta, bilicda magaalada iyo waxa waajibaada iyo xaq ay u leeyihiinna guta. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaam.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhoweynaynaa xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso oo wakhti badan iyo khilaaf badan kadib lagu guulaystay maanta in la soo xulo. Waxaanu joognaa xaruntii gobolka Bari. Waxaa la soo gudbiyey liiskii xubnaha golaha deegaanka. Haddii aanu nahay siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta dhallinyarada ah ee magaalada Boosaaso iyo Puntlandba, waxaanu ku faraxsannahay oo aanu soo dhoweynaynaa qaabka loo soo xulay xubnaha golaha deegaanka. Inkastoo isjijiid iyo muran badan uu jiro, haddana waxaanu ku faraxsannahay in ugu dambeyn golihii la soo xulay, islamarkaasna guddoomiyihii dhowaan doorashadiisu ay dhici doonto. Xubnihii laga guulaystay waxaanu leenahay nasiibkiina mar kale, wakhtigu waa badan yahay, waxaa jira fursado kaleeto oo bannaan oo loogu shaqayn karo dadweynaha. Ma aha shaqadu golaha deegaanka keliya in xubno laga noqdo. Kuwa guulaystana waxaanu leenahay ha noqonino kuwo meesha u yimi shilimaad yaryar, noqda kuwo danta deegaanka iyo magaalada Boosaaso horumarinteeda ka shaqeeya. Boosaaso uma baahna xildhibaan yar, xildhibaan shilimaad yaryar soo doontay ama mushaar, ee waxay u baahan tahay xildhibaan ka fekera nabadgelyadeeda, waddooyinkeeda iyo caafimaadkeeda. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay noqdaan kuwo daacada oo u hiiliya danta iyo dadka iyo deegaanka magaalada Boosaaso, doortana guddoomiyaha ama maayarka ku habboon ee xilkaasi ka soo bixi kara.
Maanta waxaynu fadhinaa dhismihii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo ka kooban 29 xubnood. Xubnahaasoo ku yimi muxuu ahaayey xul lagu sameeyey si cadaalada, guddigu ay u galeen oo la kala saaray, iyagoo markii hore 50 iyo something xubnood baa loo soo gudbiyey guddiga. 50 iyo something xubnood beelaha soo gudbiyey, waxaa lagala baxay 29 xubnood oo loo eegay cadaaladda. Guddigu u eegay markay arkeen nabadoonnadii iyo sabadoonnadii beelaha markay arkeen waa ayaa waxaa soo baxay 29 xubnood oo aan odhan karo waa xubno hufan oo xilkaas beeluhu u soo doorteen ka bixi kara. Waa xubno aqoon-yahano badan.
Waa xubno dhalinyaro u badan, waa xubno injineero u badan. Runtii saasaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Maxamed Muumin. Golaha deegaanka ee maanta aan ku aragnay liiska waa gola si fiican loo soo xulay, ayna ka muuqato aqoon iyo waayo aragnimo. Waxaana rajaynayaa magaalada Boosaaso aad bay macnaha u dayacan tahay xagga nadaafadda iyo xagga jidadka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu oo xildhibaanada kula dardaarmayaa in ay doortaan qof aqoon leh, waayo aragnimona leh. Haddii labadaas isku doortaan, waxa weeye horumar ayay gaarayaan. Laakiin haddii la doorto qof aan aqoonna lahayn, waayo aragna aan ahayn, waxa weeye jugjug meeshaadi joog weeye. Marka dardaarankaan siinayaa waxay tahay ha ka fiirsadaan qofka ay dooranayaan, hana doortaan qofkii ay u arkaan inuu aqoon iyo waayo aragnimo leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa, magacayga waa Maxamed Saalax Maxamuud, xildhibaanada cusub, liiska xildhibaanada cusub oo maanta la soo saaray. Waxaan u aragnaa guul inay yihiin dadkii loo baahnaa. Insha Allahuna dalka wax ka bedeli doona haddii Ilaahay idmo, wax badanna qaban doona. Runtiina waa dad u qalmo oo aqoontooda leh sida ka muuqata ama loo soo xulay beeluhu soo xuleen. Waana ku mahadsan yihiin dhammaan guddidii soo xushay oo soo saartay iyo beelihii soo doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadinaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa weeye Siciid Muuse Riin. Waxaan ahay dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan aad iyo aad maanta u bogaadinaynaa oo u soo dhoweynaynaa sida ay guddiga loo soo diray dhisidda iyo xulidda golaha deegaanka, sida nidaam kale oo sinaanta iyo cadaaladda ku jidho ay u soo xuleen xubnaha golahanka iyo dad active ay u soo kala magac u soo xuleen. Marka waxaan leenahay xildhibaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa xildhibaanadana waxaan leeyahay dee noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo degmadoodaba u shaqeeya oo xilka shacabka u idmaday si fiican uga soo baxa. Aad baana ugu kalsoonahay, si fiican baan u soo dhaweynaya guddigana, bogaadin baan u dirayaa.
Bilaaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waa in salaamayaa saxaafadda. Salaan kadib, cusub waxaan leeyahay waxaad qaadeen xil, waxaad u qaadeen dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad maraysaan kitaab, waxaad ku dhaaranaysaan inaad ummadda u shaqaynaysaan. Ummadda waxaa ku jira indhoole, curyaan, agoon, sirqo, dad baahan. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub, Ilaahay ka baqa, idinkuna Ilaahay ugu dhowaada si islaamnimo leh oo xalaalnimo leh oo nadiifnimo leh oo aan laydin xaman. Ummadda ugu shaqeeya oo dadkiinna iyo dalkiinna ugu shaqeeya. Waan idin soo dhowaynayaa, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maadaama maanta ay soo afjarmeen doorashadii xildhibaanada. Soo dhowaadaan idin leenahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Bismillaah.
Haa, xildhibaanada cusub waxaan u aragnaa qoondadii haweenku lahaayeen inay wax dhiman yihiin baan u aragnaa. Waayo waxa way reerkii saddex xubnood leh xubin gabadhaha ku soo dareen baa layidhi. Ha maya, beela baa jira aan ku soo darin, beela baa jira aan ku soo darin xubnihii gabdhaha laga rabay moogtahay. Waana laba beelood, inta kale labadaa beelood maaha, inta kale maaragtay iyagu waa ka soo baxeen waajibkoodii. Laakiin labadaa beelood waxaanu ku tabanaynaa xubin gabadha baa nagaga maqan, oo mid walba reer walba wuxuu leeyahay saddex xubnood, xubin gabadhaa nagaga maqan. Laakiin xildhibaanada intooda kale waa u hambalyaynaynaa, xubnada intooda kale aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin labadaa waa tabanaynaa, waa cabashaanu tabanayna wey haddaanu haweenka nahay oo waa naga dhamay. Waayo toddoba xubnood baa noo soo bixi lahaa haddii labada xubnood labadaa beeloodna siiyaan labada xubnood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah mid ka mid ah odayaasha magaalada Boosaaso, magacaygana la yidhaahdo Maxamuud Siciid Qolombi, waxaan soo dhoweynayaa golaha deegaanka ee degmada Boosaaso la soo xulay isjiidjiid iyo bacdashidda oo tacab. Waxaan ku rajo weynahay inay kuwii degmada wax badan oo haystay oo challenges ahaa ka beddela. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay.
Dhulkayga ka guuri maayo, qaxooti u dhuuman maayo, magafa i dharbaaxi maayo. Halkan ku dhashaan ku dhiman, halkan ku dhaqmaan ku dhargi, halkan ku dhashaan ku dhiman.
Ku